Xamar ka jira ee waxoogaaga yar ee nafiska ah waynu taageersannahay, aynu israacno oo innaga dibadda joognaa, kuwa gudaha jooga innagaa ka dhib badane, aan gacmaha isqabsanno, aynu taageerno. Nin unbaa madaxweyne inoo noqon lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan anoo codkiinna ku hadlaya mahadnaq u gudbinayaa baarlamaanka xilkasnimada suubiyey, afhayeenkiisa ninka la yidhaha Jawaari iyo baarlamaankiisa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hore ee dowladda ku-meelgaarka ah ee sida xilkasnimada ah uga tegay mas-uuliyaddoodii ee la garab taagan weli caadi inay taageeraan ee wax dhibaato ah samaynin. Waxaan u mahadnaqayaa oon kalsooni codkiinna anigoo ah u gudbinayaa tahniyad qaali ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Allaha awoodda looga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda uu hayo, innagana uu Alle inaga dhigo kuwii intiisa fiican arkay aan intiisa xun arkin. Aad baad mahadsantihiin.
Ugaaska aad buu u mahadsan yahay. Horta caawa barnaamijka inaan ka sheegna, caawa waxa barnaamijku waa tala bixin iyo u diyaargaroow xafladeena weyn oo Sabtiga 22-ka bisha oo ka dhici doonta Minneapolis Convention Center. Marka caawa waxaa weye waa la tashi wey. Waxaan inaga baahan yahay fikraddiinnii, saan howsha u wadi lahayn, saan u wada shaqayn lahayn. Madaxweyne soo madaxweynenima wadaan. Marka waxa weeye saas inaan u diyaargarowno wey, waa la tashi iyo in la weydiiyo maxaa lahay, maadaama aad tihiin dadkii magaalada, cuqaashii, salaadiintii, mataqaanaa aqoon-yahankii, gabdhihii cuslaa. Anigu hooyo waxay dhashay oo khatara, marka dumarka waa jeclahay, marka maamooyinkii, gabdhihii dhammaan. Marka waxa weye mataqaanaa waa la tashi wey. Marka inaan isla tashino, barnaamijka waa wada leenahay, waa barnaamijkeeni wey. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Axmed Khayr baan u yeerayaa Dilaahi. Ah, sorry. Waa ka xumahay, waa Cabdullaahi Axmed Khayr, waa wakiilka boqorka wey. Anigoo rabo inaan ku qoro wakiilka boqorka ayaa nin saaxiibkay wuxuu yidhi caawa Cabdullaahi Axmed Khayr wey yidhi. Marka saas wey, anigu badanaa caaqisha iyo suldaantii waa jeclahay roolkooda. Thank you very much. Boqor, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay waxaad jeceshahay oo khayrka ku.